Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 4ta bisha toddobaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah: Dowladda Imaaraadka Carabta oo ka fakaraysa musharaxa ay maalgelinayso doorashada Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ugu cadcad musharaxiinta ay ka fakarayso inay la soo shartagto doorashada Soomaaliya. Dhanka kale, waxaan dul istaagi doonnaa wararkii ugu dambeeyey xaalka magaalada Beledweyne oo aad u kacsan. Jenaraal Xuud oo war ka soo saaray dagaalkii ay la galeen ciidanka dowladda ee ku sugan Beledweyne, iyo golaha wasiirada Hirshabeelle oo dhagaha ka furaystay dagaalka ay soo qaadeen Jenaraal Xuud iyo maleeshiyadiisa, iyagoo shirkii ugu horreeyey ee golaha wasiirada Hirshabeelle ku yeeshay Beledweyne. Ururka Shabaab oo u yeeray macallimiinta dugsiyada ay maamusho dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo qaybta dambe warkeenna oo aan idinkugu soo gudbin doonno warbixin dheer oo falanqayn iyo xogo badan aad kaga ogaan doontaan soo laba kaclaynta TPLF iyo madax xanuunka u yaala ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, gambaleelka taabo si aad u rukumato wararka joogtada halkan aan ku baahino. Muuqaalka like saar, aad bay muhiim noogu tahay. Waxaan idinka codsanaynaa in muuqaalkan sidoo kale aad gaarsiisaan 1000 like, iyadoo aan u mahadcelinayno saaxiibadii like-ga saaray muuqaaladeennii ugu dambeeyey ee aan soo gudbinay. Janalka Dabagalka Wararka waxa uu diyaar u yahay had iyo goor inuu kuu soo gudbiyo wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, iyadoo haddii oo la yidhaahdo aan sii dardargelin doonno hawsha aan idiin hayno. Adigoo jooga gurigaaga, Yurub joog, Amerika joog, Aasiya joog, Afrika ama Australia iyo meel kastoo dunida ka mid aba, warkeenna halkaas ayuu kugu soo gaari doonaa. Idinkuna waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu dhiirigelisaan in muuqaal kasta oo aad ka daawato janalkan aad like-ta dhac iskaga siiso. Haatan waxaad ku soo dhawaataan qodobadii aan idiin soo sheegay oo faahfaahsan. Warar hoose oo soo baxaya ayaa sheegaya in dowladda Imaaraadka Carabta ay ka fakarayso in midkood ay taageerto Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid a musharaxiinta ugu saameynta badan doorashada adag ee sanadkan Soomaaliya ka dhacaysa. Ilawareedyo u dhow mucaaradka ayaa sheegaya in safiirka Imaaraadka Carabta Danjiri Maxamed Axmed Al Cusmaani uu Muqdisho ka wado kulamadii ugu dambeeyey ee Imaaraadka Carabta ay go'aanka ugu dambeeyey kaga qaadanayso musharaxa ay maalgelin doonto. Dhowaan waxaa Muqdisho ka dhacay kulan xasaasi ah oo hoyga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhex maray safiirka Imaaraadka iyo madaxweynihii hore, waxaana la fahamsan yahay in udubdhigga kulankaasi uu ahaa in laga wada hadlo howlaha doorashada. Marka laga soo tago Xasan Sheekh Maxamuud, Imaaraadka Carabta waxay kaloo haystaan dooq kale oo miisaankiisa wata, kaasoo ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd, kaasoo xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo United Arabic Imaaraat. Shariifka ayaa safar uu dhowaan ku tagay dalka Imaaraadka Carabta waxa uu kulamo iyo shirar gaargaara la soo qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreeya dalkaasi, wuxuuse caqabad culus kala kulmaya Imaaraadka Carabta oo sidoo kale xiiso badan u muujinaya Xasan Sheekh Maxamuud oo isna xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo. Doorashada Soomaaliya waxay u baahan tahay dhaqaale culus, iyadoo musharaxiinta qaarkood lasoo sheegayo inay wajahayaan xaalad dhaqaale xumo tii ugu darnayd oo qaarkood ku qasbi karta inay isaga haraan gebi ahaanba doorashada, ama ay helaan codad aad u yar, ama qaarkoodba ay malxiis ka noqdaan doorashada oo aysan helin wax codada. Goordhow dowladda Imaaraadka Carabta waxay war ka soo saartay kulanka safiirkeeda u fadhiya Soomaaliya Maxamed Axmed Al Cusmaani uu la qaatay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal kooban oo ka soo baxay safaradda Imaaraadka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in madaxweynihii hore uu danjire Maxamed Axmed Al Cusmaani la wadaagay mahadnaq ku aadan kaalinta uu Imaaraadka ka qaatay dib u dhiska dalka Soomaaliya. Geesta kalena, Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud oo ah hogaamiyaha golaha la magac baxay Kacdoonka Hiiraan ayaa faahfaahin ka bixiyey dagaal u dhexeeya maleeshiyaadkiisa iyo ciidamada dowladda oo saaka ka dhacay Beledweyne. Xuud oo waraysi siiyey mid ka mid idaacadaha Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in dagaalkaasi uu geystay khasaare kala duwan, waxaanuu qiray in dhankooda ay kaga dhaawacmeen laba askari. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in dagaalka ka qarxay Beledweyne uu yimid kadib markii, sida uu sheegay, looga baxay heshiis ay la galeen Hirshabelle oo ahaa in shirar aysan ku qabsan karin magaaladaasi oo xarun u ah gobolka Hiiraan. Dagaalka waxaa dhaliyey, ayuu yidhi Xuud, Hirshabelle oo dhowr iyo toban wasiir gelisay magaalada si ay shir u qabsadaan.
Waxay ka baxeen heshiis ay nala galeen oo ahaa in aysan kulan yeelan karin ama mas-uuliyiin kale aysan imaan karin Beledweyne. Jenaraalka oo ka gadooday doorashadii Hirshabelle ayaa ku goodiyey in haatan wixii ka dambeeya ay xabad ku wajihi doonaan maamulka Hirshabelle. Xaaladda Beledweyne aadayay u kacsan tahay, waxaana laga dareemayaa dhaqdhaqaaq u dhexeeya labada dhinac oo ka socda gudaha magaaladaasi. Dhanka kale, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha xukuumadda oo ka qabsoomay magaalada Beledweyne. Kulankan golaha wasiirada oo kusimaha madaxweynaha uu shir gudoominayay ayaa waxaa ka qayb galay oo warbixinta xaaladda gobolka Hiiraan looga dhageystay gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jayte Cusmaan. Sidoo kale, waxyaabaha looga hadlay kulankaasi waxaa ka mid ah arrimaha amniga iyo xasilinta nabadgelyada deegaanada Hirshabelle, mashaariicda horumarineed ee ka socda Hirshabelle sida kahortaga fatahaadaha iyo mashaariicda kale ee soo socda sidii loo maareyn lahaa oo qorshe midaysan looga yeelan lahaa, siyaasadda guud ee Hirshabelle iyo u diyaargarowga arrimaha doorashooyinka ee fooda nagu soo haya ee heer federaal. Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa kulanka golaha wasiirada warbixin kaga dhageystay qaar ka mid a golaha wasiirada iyo taliya ku-xigeenada ciidanka booliska Hirshabelle oo golaha kaga warbixiyey xaaladda amni ee Hirshabelle. Geesta kalena, qaar ka mid a macallimiinta ka shaqeeya dugsiyada ay maamusho dowladda Soomaaliya ayaa warbaahinta u sheegay inay la soo xiriireen dagaalamayaal ka tirsan Shabaab, islamarkaana lagu amray inay yimaadaan deegaan ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Macallimiintan oo codsaday in magacyadooda iyo dugsiyada ay dhigaan aan lagu baahin warbaahinta sababo amni awgood ayaa sheegay in arrintan ay muddo soo socotay, islamarkaana ay la wadaageen dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada, hiddaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan kuwa ammaanka. Ugu dambeynna, soo labakaclaynta TPLF iyo madax xanuunka u yaala Abiy Axmed. Dib u qabsashadii magaalada Makeele ee xoogga Tigree ayaa waxay fallaagada u tahay guul muhiim ah oo ay gaareen 8dii bilood ay u socday dagaalka waqooyiga Itoobiya, kaasoo ay ku dhinteen kumanaan qof, malaayiin kalena u horseeday inay u baahdaan mucaawino cunto. Ma laga yaabaa in tallaabadani ee dagaalka u yeesho weji kale? Dowladda Itoobiya ayaa ciidamadeeda kala baxday gobolka kadib dagaalo bilo socday, taasoo dhalisay dabaaldegyo ka dhacay waddooyinka caasimadda gobolka Tigree. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii hore sheegay in kabixitaanku uu ahaa tallaabo istaraatiijiya, maxaa yeelay magaaladu hadda wixii ka dambeeya ma noqon karto xarun dagaal oo muhiimsi ah, balse markii dambe waxa uu xaqiijiyey inay tahay in laga fogaanayo khasaare kale oo hor leh. "Waxaan aragnay isbeddel aad u weyn oo ku yimid dagaalka," ayuu yidhi Will Davison oo ah falanqeeye sare oo ku sugan dalka Itoobiya kana tirsan kooxda xasradaha caalamiga. "Waxay muujinaysaa in dowladda dhexe aysan awoodin inay qabsato Makeele ama ay garwaaqsan tahay in dani ay ugu jirto inay ka baxaan gobolka. Taasi waxay ahayd marka la eego guulaha muhiimka ah ee laga gaaray dagaalka," ayuu yidhi falanqeeyaha. Hay-adaha bini'aadanimada ayaa ka digay dhibaatooyinka ka dhalan kara dagaalka haddii aan la kordhin gargaarka oo aan si dhaqso ah loola gaarin. In ka badan 350,000 oo qof ayaa wajahaya xaalado macluula, iyadoo qiyaastii 5 milyan ay u baahan yihiin gargaar degdega. Khubarada ayaa sheegaya in hogaamiyaha Itoobiya hadda wixii ka dambeeya uu diiradda saari doono waxa ka dhacay galbeedka Tigree iyo khilaafka u dhexeeya kacdoonka Tigree iyo ciidamada ka socda gobolka deriska la ah ee Amxaarada. Amxaaradu waxay ka mid tahay qoomiyadaha ugu waaweyn dalka Itoobiya. Dhulka barwaaqada leh ee ku teedsan xadka gobolka uu la wadaaga Tigree muddo dheer ayaa lagu murmayey, oo ciidamada gobolka Amxaarada iyo maleeshiyada ayaa isku dayaya inay dib u hantaan qaar ka mid a dhulkaasi. Mark Dermot oo ah falanqeeye ka tirsan kooxda la talinta amniga ee International Group ayaa yidhi garabka Amxaarada ee barwaaqada waa mid ka mid a labada xisbi ee ugu awoodda badan. Mr Davison ayaa sheegay inay jirto sabab kale oo dowladda dhexe ay diiradda u saarto gobolka Amxaarada oo xuduud la wadaaga dalka Suudaan. Waxa aan caddayn ilaa iyo hadda waa heerka uu gaarsiisan yahay awoodda militariga Itoobiya 8dii bilood ee lasoo dhaafay ee dagaalka. Jabhadda ayaa sheegatay in dhowaan dhexdhexaad ay ka dhigtay tobannaan kun oo askarta Itoobiya ah weerarkii ay ku qaaday bishii Juun. Ma aysan caddayn intaasi ay la micno tahay in askartaasi la dilay ama loo qabtay maxaabiis dagaal, balse si kastoy ahaataba khasaaraha soo gaaray ciidanka difaaca qaranka Itoobiya ayaa u muuqda mid aad u culus. Alex de Waal oo ah agaasimaha fulinta hay-adda samafalka World Peace Foundation ee saldhigeedu yahay magaalada Boston ee dalka Maraykanka waxa uu sheegay.
In ciidanka Etoobiya uu ahaa ciidan ka kooban 20 qaybood, toddobo gebi ahaanba waa la burburiyey, saddexna waxay ku jiraan xaalad burbursan, ayuu sheegay ninkan. Waa mid ka mid ah su'aalaha milyan dollarka ah, ayiri Mr Davison. Runtii ma ogin, laakiin waxaan u malaynaynaa inay tahay sawir qurux badan oo walwalgelinaya ciidamada federaalka. Waxaa jira hoos u dhac aad u weyn iyo weliba niyajab haysta ciidamada dowladda federaalka Etoobiya marka la barbar dhigo maqaamkeedii hore ee Etoobiya oo ahayd nabad ilaaliyo gobolka aad looga qiimeeyo. Militarigeedu hadda si aad ah ayuu u liita, ayuu sii raaciyay Davison. Waxaa hubaala in Etoobiya qarashka uga baxay dagaalka uu ahaa mid aad u badan. Cadaadiska beesha caalamka ayaa sii kordhaya. Tallaabooyinka xiga ee Mister Abiy waxaa si dhow isha ugu hayn doona beesha caalamka oo muddo badan walaac ka muujinaysay dhibaatada loo geysanayo dadka shacabka ah ee Tigree. Saraakiisha Qaramada Midoobay ayaa sheegaya in colaadii dhowaan ka dhacday gobolka Tigree ee dalka Etoobiya ay sababtay macluul saameyn weyn ku yeelatay qiyaastii 400,000 oo qof. Kulan uu xalay arrinta gobolka Tigree ka yeeshay golaha ammaankii Qaramada Midoobay ayaa la sheegay in suurtagal ay tahay in colaad horle halkaasi ay ka dhacdo, inkastoo horraantii isbuucan dowladda Etoobiya ay ku dhawaaqday xabad joojin hal dhinaca. Kusimaha madaxa gargaarka bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay Ramiish ayaa golaha amniga u sheegay in xaaladda Tigree ay aad u xumaatay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Dowlada shisheeye oo ay ka mid yihiin maamulka Biden ee Washington ayaa cadaadis saaraya xukuumadda Addis Ababa si loo hubiyo in xaaladda amni ee Tigree ay soo hagaagayso, taasoo u oggolaanaysa in gargaar la gaarsiiyo malaayiinta qof ee u dhimanaya cunto la'aanta. Haddii aysan hagaagin, Etoobiya iyo Eritreya waa inay kasii fiirsadaan tallaabooyin kale, ayuu yidhi Robert Godec oo ah ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Afrika. Ma istaagi doono dagaalka naxdinta leh ee ka jira gobolka Tigrey, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa horey u qirtay in ciidamo ka socda dalka ay dariska yihiin Eritreya ay ku sugan yihiin gobolka Tigree kadib dagaalkii bishii Nofembar. Muddo bilo ah ayay labada dalba beeninayeen in ciidamadaasi ay ka gudbeen xadka. Abiy Axmed ayaa u sheegay mudanayaasha baarlamaanka in ciidamada Eritreya ay yimaadeen iyagoo ka baqaya in weeraro ay kaga yimaadaan dagaalyahanada gobolka Tigree. Iskahorimaadkan ayaa bilowday kadib markii jabhadda xoreynta dadka Tigreega ee TPLF loo soo gaabiyay ay qabsatay xarumo ciidan oo ku yaalla gobolka. Xasilooni darada ka jirta guud ahaan Geeska Afrika ma ahan wax cusub, ha yeeshee waxaa jira cabsi laga qabo in xaaladda kasii daraysa ee Etoobiya ay saameyn ku yeelato dhammaan gobollada. Ilaa iyo hadda ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa xukunka haya, laakiin haddii taasi ay beddesho, cawaaqib xumadu waxay noqon kartaa mid masiibe leh, ayuu yidhi Davison. Haddaba qodobada saldhigga u ah qalalaasaha gobolka Tigree waxay yihiin: Etoobiya waxay u qaybsan tahay 10 dowlad goboleed. Xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka iyo gobolka Tigree ay hogaamiso TPLF ayaa bilaabatay markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu xukunka qabtay bishii Abriil 2018-kii. TPLF oo mar awood badnayd oo maamuli jirtay dowladda in ka badan 27 sannadood waxaa booska ka saaray Abiy Axmed. 3-dii bishii Nofembar 2020 ayay ciidamada amniga ah ee gobolka Tigree waxay weerareen saldhigyada ciidamada qaranka ah ee dalka Etoobiya. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Midka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.